Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu naga rabaa inaan u noolaano sida uu rabo. Taas ayaana adduunya aakhiraba ku badbaadaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yudic illaaha wa rasuulahu, cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa addeecda, yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, wuxuu Ilaahay gelinayaa jannooyin hoostooda ay webiyaal dareerayaan. Waman yatawalla, cidda diidda inay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yucadibhu cadaaban aliimaa, cadaab wax xanuujiya ayuu ciddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaba. Ilaahay ha naga mid dhigo kuwa addeeca ou jannatulfirdowsa geeyo dhammaanteen, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Waxaan ka soo hadlaynay xalaqooyin isdaba joog ah oo ka hadlaaya dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo siday Quraysh go'aan u go'aansatay inay u joojiso, ay u soo afjarto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantiisaa socota ah inay arrintaanu faafayso, in Ilaahay uu difaacayo oo ilaalinayo. Xalaqadani waa xalaqadii 34aad oo xalaqooyinkaas ka mid ah, waana qaybtii saddexaad oo ka hadlaysa Sulxul Xudaybiya. Qaybtiisii koowaadaan ka soo hadalnay say ku bilaabatay iyo sida ay ku tageen Maka Almukarama iyo wixii dhacay, Xudaybiya ay ku tageen iyo wixii dhacay. Sidoo kale waxaan ka hadalnay xalaqadii labaad heshiiskii la kala qortay, wuxuu heshiiska uu ka koobnaa afartii qodob. Xalaqadan waxaan ka hadlaynaa maxaa ka dhashay heshiiskii, maxaa ka dhashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayado Qur'aana, Suuratulfatxi ayuu soo dejiyey markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu heshiiskii qaatay ou noqday. Dib ayaan uga hadli doonaa Qur'aankaas xalaqada dambe, insha Allah, aayadihii ku soo degay heshiiskaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, waxaan kuu furnay furasho cad. Fatxigaas waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Sulxul Xudaybiya laftigiisa, leanna wuxuu sababay furashooyin fara badan oo isdaba joog ah oo ay ugu weyneyd Maka Almukarama in la furto. Waxaa kaloo lagu fasiraa inay ahayd bishaaro oo loogu bishaareynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in loo xukmiyey inuu furanayo Maka Almukarama, bishaaro weynay ahayd. Afarta qodob oo heshiiska ahaa ayaan gudagelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Qodobka koowaad wuxuu ahaa sanadkan cimrada ma cimraysanaysaan, naga noqda. Quraysh maxay faa'iidaysay? Carabay iska gadaysay iyo dadkii maqalkeeda hayo, laakiin nafciga ugu jira Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa maxay ahayd? Sanadkan bes ayay noqonayaan, laakiin sanadada ka dambaysoo dhan way soo cimraysanayaan, xurriyatul cibaaday helayaan oo beytka Ilaahay ay ku cibaadaysanayaan. Laakiin hal sano ayay qoladaani celisay. Shirka heshiiska guud ahaan maxaa ku jiray? Heshiiska guud ahaan waxaa ku jiray ictiraaf ay Quraysh ay ictiraaftay dowladnimadii oo Islaamka, inay yihiin dad heshiis geli kara oo maamulkooda leh oo awooddooda leh oo laga hibaysto. Laakiin awal maxay ka doodaysay? Waa dad farxadoo naga soo cararay oo in lasoo qaqabto ay tahay oo in la weeraro ay tahay oo fidno wax noocaasi waa lasoo afjara ayay ku dagaalamaysa Quraysh mabda'eeda. Laakiin hadda maxay tahay? Way ictiraaftay, waan heshiinay, heshiiska ilaalinaynaa. So isbeddel weyn oo keena kaas. Qodobka labaadna muxuu ahaa? Qodobka labaad wuxuu ahaa heshiiskaas oo qayb ka ahaa in aan 10 sano la isdagaalin. 10 sano haddaan la isdagaalaynin oo heshiiskaas lagu kala joogo, ictiraafkaas ayaa la helay. Muxuu keenay? Quraysh dhibkeedii Iyo weeraradii isdaba joogga ay waddo waa soo afjarayna ahayd inay ka joogsato. Dagaalkay Beder u gashay oo Uxud u gashay oo Axsaab u gashay oo naf iyo maalba ay ku laysay, maanta way ka istaagtay. Annaga Qurayshi haddiina la dhaafaayo, cid kale annaga shuqul kuma lihin, waxaan soo afjaraynana ma leh. Go'aan fiicanay ahayd marka, mowqif siyaasi ah oo asxaabta iyo muslimiinta iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dan u ahow ahaa, guul weyna usoo hoyatou ahaa. Arrintaas marka waxay keentay xorriyatu dacway keentay, in dacwadii ay faafto oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dadkii diintii gaarsii karo, shirqoolladii ay dhigaysa Quraysh iyo weeraradeediina sidaas looga nabad galo oo dad badan ay soo islaamaan. 10kii sanoo la kala joogay faa'iidadaasaa ku jirtay, laakiin 10 sano ma dhammaan, laakiin heshiiskaa 10 sano ahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa cidda kula taxaalufta, cidda isbahaysi kula samaysata, heshiiskay ay qayb ka tahay. Heshiibka waa inay dhaqan gelisaa waajib ku ah. Cidda Quraysh la taxaaluftana heshiiska inay dhaqan geliso ayaa waajib ku ah, qaybay ka tahay heshiiska. Qabaa'il ayaa la taxaalufayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qabaa'il kalena waxay xulafo la ahaayeen amba isbahaysi la ahaayeen Quraysh, ayagana way ku jiraan. So haddii qolo Quraysh la taxaaluf ah la weeraro, macnaheedu Qurayshaa la weeraro waa. Haddii qolo la taxaalufa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la weerarana, macnaheedu waa Nebi Maxamedaa la weeraray calayhi salaatu wasalaam, heshiiskaa laga baxay. Qodobkaasi waa qodobka sababay in Maka Almukarama la furto, sababtoo ayaga ayaa ka baxay. Qolo Nebiga calayhi salaatu wasalaam taxaaluf la ahayd iyo qolo Quraysh taxaaluf la ahayd ayaa isdagaalay. Qurayshna waxay u soo danaanisay qoladii ay xulafada ahaayeen amba isbahaysiga amba gaashaanbuurta ay ahaayeenay usoo danaanisay. Meeshaas waxaa dhacay qodobkii heshiiskii ayay burisay. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xaq u yeeshay inuu kula dagaalami karo. Taas ayaa keentay marka in nebiga uu 10,000 oo mujaahid oo askari ah oo ku soo weeraro Maka Almukarama oo saas Maka lagu furto. Qodobka u dambeeyo afaraad oo ahaa qofkii naga soo taga oo Quraysh ka soo baxsada oo kuu yimaada waa soo celinaysaa, kii adiga kaa soo baxsadana kuuma soo celinayno. Horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka soo baxsanaya ou danaynaya ma jirin. Ciddii ka soo baxsato ka soo tagta waa dad gaaloobay amba munaafiqiin ahaa amba awalba gaalo ahaayoo Madiine inay joogaan dhibsadeen, danna kama lahayn, hala ii soo celsho ma dhehayn. Kuwii ayaga kasoo Maka ka soo hijroonayay oo soo islaamayna waxaa u soo horreeyey oo imaaday dumar muslimaad mu'minaad ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi imtixaan hala imtixaano iimaankooda. Imtixaanka hadday ku baasaanay inay mu'miniin yihiin la rajaxo, la ogaado daahirkooda iimaan loo qirana, falaa tarjicuuhunna ila alkufaari laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna. Xukunkaasaa Ilaahay ka soo dejiyey oo ah ha u celinina gaaladii, ha u celinina, xalaal uma ah. Kuwii qabay intaa loo celsho xaas uma noqon karaan. Asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dumarkoodii weli gaalo ahaayeen waxaa ka mid ah Cumar binu Khadaab. Laba xaas oo qabye ayuu furay. Waxaa kala aroosay Mucaawiya iyo Safwaan ibnu Umaya. Meeshaas xukunkaasaa dhacay, waana la dabaqay. Gabdhihiina lama celinin, sidaas ayay ku imaadeen. Gaaladii Qurayshna waxay dhaheen hana la siiyo. Waxaa la yidhi maya, heshiisku wuxuu ahaa ragga ayaa la idiin celinaa, dumarku ma jirin. Nin saxaabiya soo fakaday oo soo hijrooday oo Maka Almukarama ka soo hijroodo Madiine yimid oo magaciisu ahaa Abubasiira. Abubasiira markuu yimid, Quraysh way ka daba timid, waa loo dhiibay. Dhex markii lasii maraayo ayuu nin kamida labadii ninoo lagu daro intuu seeftiisa la baxa ka qaatay ayuu qoorta ka jaray. Kii kalena wuu soo cararay, Madiine ayuu yimid, asigana Madiine ugu daba yimid. Waxau dareemay in la celinaayo, waa carariyey, duurkau galay. Asxaabtii soo islaamto dhan ninkaasay duurka ugu tegaayeen, jabhaday noqdeen, ganacsigii Qurayshay waddooyinka u fariisteenay jidka u galeen. Quraysh ay intay imaadeena waxay dhaheen Nimankaa naga soo xaray. Qodobkaasna meeshaasuu ku buray. Waxay dhaheen wax damba oo kuu yimaada ha noo soo celinin, kuwaan hadda jabhadda ahna naga soo xaray. Soo asxaabii dambe intuu soo islaama la celinaya ma jira. Marka islaamkii dacwadiina waa la helay, xuriyatulcibaadana waa la helay. Maka Almukarama in la furtana taasaa sabab u aheyd. Dad badanaa soo islaamay, awooddii islaamka xoogeysatay heshiiskan sababtiisa. Awooddii Qurayshna way daciiftay heshiiskan sababtiisa. Qolooyin badan oo ku dhiiro lahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dhibaateeyaan iyo asxaabtiisana way niyad jabeen, way shuuqeen. Meeshaas maxaa ka yimid? Fadxi cad, guul weyn. Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kathiira.